Asalaamu calaykum asxaabteeda, meel kastoo aad joogtiin, kusoo dhawaada channelka Umu Axlaam Channel. Maanta maxay walaashin idin wadaa routine kaloo cusub. Soo dhawaada, maasha Allah, tabaaraka Allah. La-aantiin abaar waayo walaalahey. Meel kastoo aad joogtiin soo dhawaada, kuwii hore iila joogay, kuwa cusub, dhammaantiin, kuwa habeenu tahay iyo kuwa maalinu tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa isla arkeynaa routinekeena iyo sidoo kusoo baxo. Asxaabteeda, waxaan idinka codsanayaa videogan qofka soo gaaro, kuwa habeenu tahay iyo kuwa maalin u tahay, in la share gareeyo, la like gareeyo, maasha Allah, comment qurux badan dhiirigelina ii tahay laga soo bixiyo. Dhammaantiin meel kastoo aad joogtiin. Inta maxaa ku haystaa? Chickenkii iyo saxana haystaa. Marka hore chickenkaa soo nadiifinayaa. Intana waxaa igu jira kabsar caleenna, waxoogo yar inay baraf ka baxda aan rabo. Chickenka ayaa bacda laga furayaa marka koowaad. Maasha Allah, tabaarakallah. Maanta qadada waxaa iskale gabadheeda curadda, maadaama iskool u jirin maanta ay fasax tahay, ayadaa la dhahay jikada ka shaqeey. Marka isla socod wanaagsan sidaa kusoo baxda qaadada ee soo diyaariso curadda, kuwa kalena dharkii ay dhaqooyaan. Soo dhawaadaya asxaabteeda, maasha Allah, tabaarakallah. Gabdhaha waxaa fiican in la shaqada la baro, hadhowti markaas gabar isku filan, gabar waxay noqonaysaa meel walba ka dheelitiran. Laakiin wax walba haddaa ugu hormartid, gabadhii waxay noqonaysaa gabar aan hadhowti meel wax ay ka bilowda aan aqoonin. Marka waxaan ku dhiirigelinaa hooyooyinka gabdhahooda xoogaa ay soo weynaadeen, qofkii jikada wax iskuma daadinaysa la dhahayo oo xoogaa soo roonaatay, in aan markaas maalintay joogto jikada gabadhii looga faa'iideeyo, la dhaho: "Maanta adigaa guriga u fiican, adaa u khatarsan, qado kala kacsan keen, qado dheeli tiran keen," la dhaho. Markaas waxay isdhahaysaa gabadhi: "Maasha Allah," dhiirigelinay hele, dadaal badanay sameynay, juhdigay geline, maasha Allah. Insha Allah part two midda kaleeto oo tan ka yar ayadoo haddana sameynayso ayaan soo geli doonaa. Marka waxaan jeclahay inaa gabdhaha yaryar oo hadda soo baxaayo aan shaqadii barno oo aan dhahno: "Maalintaa joogtida ayadaa maanta fasaxa, shaqeey, kasoo tuur qadadii, khatar iska dhig, horay u soco," aan dhahno gabdhaha, aan ku dhiirigelino gabdhaheena sida gabdha hooyooyinkoodii. Maasha Allah, hooyooyinka Soomaaliyeed hooyooyin aada u dadaal badan oo aada u fiican waaye, si ay noogu daysadaan. Maasha Allah, waa kanaa gabadhii. Maanta waxaan ku dhahay howsha way kala wadaa, laakiin wax cod ka saarayo waa hooyadeed. Maasha Allah, Uxlaan waaye. Marka waa kanahay, waa kanaa chickenka. Waxawaaye waa lasoo dhaqaa, biyo kuleela dabka lagu soo saarayaa, waa lala shaqeynaa oo qofkii marka jikadii oo ku jiro cunugii maadaama uu yaryahay waa lala waayeelayaa, waa lala fiiriyaa. Laakiin waxaa ogaataa hooyo Soomaaliyeed oo aan dadaal badnayn ma jirto. Waxaa dadaalkaas naga keenana waa hooyooyinkeena, waxaa uga daysanana waa hooyooyinkeena. Annagana waxaan jecelnahay ilmaheena inay naga dhaxlaan wax fiican oo ay beri ay dhahaan: "Maasha Allah, anaga hooyooyinkeenaana tababaray, hooyooyinkeena nagu dadaalay, maasha Allah." Dadaalahay dadaala saxaabteedii. Waa kanaa chickenka, si fiicana loosoo dhaqayaa, tubadaa la tagay, liin dhanaana ku miire. Haddaa qal haysanin, liin dhanaanta ku miir ee kusoo dhaq. Haddii aa qal haysatid, wax yaroo liin dhanaan iyo biyo kulli cusbo isku qas, kusoo dhaq, maasha Allah. Haddii kale qal haddaa haysatid, qal kusoo dhaq. Waa kanahay, meeshaan waxaan ku haysanaa filfishii, xawaajiyaashii, jubbihii, babriiko, wax weliba waa kana meeshaan ku jiraan, haruudkii, xawaaji buubuurkii, hilibkii. Bacdeen caana yogurt ayaa kusoo qoyi doonaa, caana yogurt lagu darayaa. Maanta chickenkeena foornadaa rabnaa inaan kusoo sameyno. Wax saliida laguma dari doono. Hal qaada miyaa mise laba qaando oo qaadada yariista eh ya oo Soomaaliya cambuulada aan ku cuno ama ashyaa kale ku qasano. Marka caana yogurtan iyo wax laysoo dhex gelinaa xawaashka. Yogurtana inaba caadi maaha, wax waliba dhadhanka u maceeya, dhadhanka kuu maceynaya. Yogurta plainta ayaa haystaa, maasha Allah. Waa kanaya, intaan xawaajiga lagu soo daray, jubbahaasaa lagu soo daray. Inaba caadi maahan maanta alaabta. Isla socod wanaagsanhe, si fiicana loosoo walaaqa, waa laysoo dhexgelinaa. Jubbaha caaga waxaa ah kuuskuus yar uu leeyahay, maadaama uu jubbaha kaleeto oo bacda hadda ku samaysan oo soo gadan oo kukun kala gado Soomaaliya, haddii asaan usoo dartid wuu shiidan yahay, waa wax budo hore ka baaba-ayo. Laakiin kan xoogow nool ayuu leeyahay. Waa kanaa, inta karootaa ku haysanaa. Karoodkaas iyo waxaasa waxaa lagula soo shubayaa baaquliga.
Waa lasoo dhaqayaa. Markii lasoo dhaqana baaquliga lagula soo shubayaa. Waxaa lala geli doonaa frinjeer, sorry, waxaa la geli doonaa habeen madoobaa codka la saaraa, markaasaa bahal hurdo ah ku imaaneyso. Waxaa la geli doonaa foornada. Horta marka hore chickenka lagu soo qasayaa, waa lasoo nadiifinayaa chickenka. Markii lasoo dhexgeliyo dhadhanaanka, wabacdeen baradhada iyo waxa hoosaa laga marinaa, maadaama uu dheecaan dhalahay. Dheecaankaas baradhada iyo kaaroodka iyo waxaas ay kugu bislaanayaan, maasha Allah. Sooska oo dhalo iyo sooskii aa ku qastay aa kuu bisleynayo. Marka ool foornada la aadinaya. Soo dhawaadee adinkana, waxaa umaleynaya inaad ka heli doontiin. Haddii aad ka heshiin, waa kaasahay, saasaa loosoo sameysto. Saliid ma lahan, wallaahi aada u macaan badan yahay midka saliidda lagu dubaayo iyo kan kanaa macaan badan. Marka dhaqsada asxaabteedii, soo dhawaada. Waa kanaa basashaada, wax kasta, wax dhan oo soo dhamaystire. Waxaa kor soo dadaadinaya yogurta wixii ii haray waaye. Marka asxaabteeda, wax kale ha u maleynaa. Intana waxaan kusoo dalaci rabaa bariiskii, hadduu Ilaahay yiraahdo. Bariiskaadana basasha u badi haddaa basal aa haysatid, haddii wixii markaas aa haysatid, laakiin wuxuu u fiican yahay inaa basasha loo badiyo. Inta waxaan ku haystaa caano booro, inta waxaan ku haystaa sokor. Haddana maxaan soo diyaarinaa furlaatadii, maadaama bariiskani dabka noo saaran yahay, foornadana uu noogu jiro chickenkii. Waxaa lasoo diyaarinayaa furlaatadii. Waatanaya buskudkii, wixii dhan, qalaadada dhulub, barafkeedu dhamaystiro, jukulub soo shiidaysa kale mataqaanin. Waa arki doontiin qaadinayna siday kusoo baxdo. Maasha Allah, tabaarakallah, maasha Allah, tabaarakallah. Waa kana meeshaan hadda waxa lagu soo shiidayaa furlaatadii. Meeshaan waa kana saladkii lagu soo diyaariyey, inaba caadi maahan. Mooskii, chickenki waa ujeedin siduu u qurux badan yahay, waa laga soo bixiyay foornadii. Maasha Allah, tabaarakallah. Inta waa kana saladkii ku yaalo, mooskii. Inta waa kana furlaatadii, wax yar firinjeerka lasoo geliyey. Bariiskii waa kana. Soo dhawaaday asxaabteeda, maasha Allah, tabaarakallah. Meel kastoo aa joogtiin, sii like gareeya, share dhaha, meel kasta igu dira. Hala dadaalo, gabdhahana hala shaqo baro. Halaasaa iga dadaaran ah, maadaama gabdhahena aan shaqo barno, hadhow gabar waxay noqonaya isku dheeli tiran, guriga tagtane la dhaho maasha Allah.